Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba warkeenii subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka khilaaf culus oo soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada. Haddaba muxuu salka ku hayay khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada? Macluumaadyo cusub oo la helay iyo sababaha ay isku khilaafeen ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Madaxda maamul goboleedyada oo joojiya inay qabtaan doorashada aqalka hoose ilamaa ay ka helayeen dhaqaalihii beesha caalamka. Haddaba waa kuwii madaxweyneyaasha isku raacay go-aankan ah inaan la qaban doorashada aqalka hoose iyadoo aan la helin dhaqaalaha loogu talagalay? Macluumaad arrintaasi ku saabsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo Muqdisho ku sugan. Waxyaabaha sida gaarka kaga wada hadleynaya, macluumaad cusub laga helayo kulanka Guudlaawe ee Sheekh Shariif ayaan warbixin badan kaga hayaa. Waxaa kaloo qeybka ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku hareereeyay degmada deegaanka Guraceel ee gobolkaasi Galgaduud iyo ciidamo kaleoo ka yimid dhanka Matabaan. Xaaladda Ahlu Sunna oo halis weyn ku jirta, xaaladda militari iyo dhaqdhaqaaqa Guraceel ka jira, ciidamada isku geedaamay. Waa sidee xaalka Sheekh Shariif, waa xaalka Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir? Macluumaadyo ku saabsan arrintanna waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo qeybka saaxiibyaal dhaqdhaqaaqa militari ee Muqdisho ay ka wadan Cismaan Xaadoole iyo weliba Sani Cabdulle aada u xoogeystay, gurmadyo ciidamo oo horleh Muqdisho soo gaaraya iyo dagaal laga cabsi qaba in Muqdisho uu ku dhex maro xubnahan. Macluumaadkan ayaa idiinsoo gudbin doonaa meelaha ina dagaalka laga baqayo. Qodobada kale waxaa qeyb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xasan Cali Kheyre. Labaduba waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo kulamo isdabajoog ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janalkeena oo subscribe noo dhegan, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee subaxnimo halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in ay wada shaqeyntii ka dhexeysa ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ay noqotay mid aada u hooseysa, iyadoo wararka qaar ay sheegaan maamul goboleedyada ra-iisul wasaaruhuna khilaaf xoog leh uu soo kala dhexgalay. Khilaafkan ayaa salka ku hayaa arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dhaqaalaha, sida xogtan ku helino. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay maamul goboleedyada uu ka dalbaday shir deg dega inay isugu yimaadaan oo lagu go-aamiyo arrimaha doorashooyinka, go-aana looga gaaro iyo in la bilaabo kuraasta aqalka hoose. Laakiin xogtan hin ayaa sheegay maamul goboleedyada qaarkood ay ka biyo diideen ka qaybgalka shirkaasi, kuwaas oo dhammaantoodba hoos u dhigay wada shaqeynta ay la lahaayeen ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu ku jahwareersan yahay xalwelida qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolada, kuwaasoo la sheegay in hadda ay hoos u dhigeen awoodiisii wada shaqeyneyd ee dhanka doorashada ah. Ra-isul wasaaraha ayaana la sheegay in markaas wixii ka dambeeyay uu weecday doorashada kuraasta gobolada waqooyi oo uu rabo inuu ka bilaabo magaalada Muqdisho ilaa iyo inta uu ka xalinayo xiisada kala dhexeysa maamul goboleedyada. Iyadoo aysan weli lasoo dhammaystirin doorashada aqalka sare ayuu ra-iisul wasaaruhu u dhaqaaqay jiho kale ah inuu isku dayo inuu furo doorashada kuraasta aqalka hoose si uu wadamada beesha caalamka u qanciyo uuna u dareensiiyo in howsha doorasho ay socto. Xogtan xilli ayaa sidoo kale waxay xaqiijinaysaa in wakiilada beesha caalamka ay bixiyeen dhaqaalihii loogu talagalay doorashada Soomaaliya, laakiin ra-iisul wasaaruhu weli uusan ku wareejin maamul goboleedyada. Tallaabadan ayaana ka xanaajisay maamul goboleedyada oo la sheegay in hoos u dhigeen wada shaqeynta ra-iisul wasaaraha. Dhowr jeer ayuu ra-iisul wasaaruhu weydiistay madaxda maamul goboleedyada inay soo dhammaystiraan doorashada aqalka sare si loo bilaabo tan aqalka hoose, laakiin ma jiro ilaa hadda cid jawaab rasmi ay siisay ra-iisul wasaaraha. Meelaha doorashada aqalka sare ay ku dhiman tahay waa Jubbaland iyo Galmudug oo lix xubnood laga rabo. Lixdaas xubnood ayaa qorsho u ahaa in lasoo dhammaystiro bishan Agosto si loo gudagalo doorashada aqalka hoose, laakiin waxaa muuqata dib u dhac aada u weyn. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay xoogeystay wararka la xiriira in ay madaxda maamul goboleedyada ay wada shaqeynta u gaabiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo danahooda gaar kale ku mashquulay islamarkaana meel iska dhigay qorshihii doorashada. Saddex arrin ayaase loo sababeynaya in madaxda maamul goboleedyadu ay ka mashquulaan arrimaha doorashooyinka, hoosna u dhigaan xiriirka ra-iisul wasaaraha. Waa midda koowaade, maamul goboleedyada oo weli aysan helin danahooda qaaska ay ku fuliyaan arrimaha doorashooyinka. Waa midda labaade, maamul goboleedyada la sheegay in lacagii ay ka sugayeen beesha caalamka ee ra-iisul wasaaruhuba Aysan ilaa hadda soo gaarin si lacagahaas ay u qaataan ayna u fudeen doorashooyinka ayaa la sheegay inay u xanibayaan bilaabidda doorashada Soomaaliya, sidaan xogtan ku helnay. Midda saddexaad ee ugu dambeysase, maamul goboleedyada qaarkood ayaa waxa iska haysta caqabado waaweyn, kuwaasoo rabaa in xal laga gaaro. Waxayse maamul goboleedyada qaarkood weli ay rajo weyn ka qabaan oo ay raajicinayaan sidii hal deegaan doorasho lagu soo koobi lahaa. Maamul goboleedyada halka deegaan doorasho raba in lagu soo koobo waa Jubbaland, waa Puntland iyo sidoo kale Hirshabelle, halka labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Galmudugse ay rabaan labada deegaan doorasho inay dhacdo. Maadaama ayagu wax mushkilada aysan ka qabin magaalooyinka Baraawe iyo Gaalkacyo, haddana waxay ololo xoogan ugu jiraan sidii qorshihii laba deegaan doorasho oo heshiiskii Sebtembar iyo weliba kii ugu dambeeyay 27-kii May in la fuliyo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu rabay qorshe ah in shir isugu yimaadeen xubnaha maamul goboleedyada, kadibna go-aan laga gaaro ergooyinka iyo doorashada. Xogta waxay intaa ku dareysaa in xitaa ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada beesha caalamka ay qabeen aragti ah si loo dedejiyo doorashada Soomaaliya in hal deegaan lagu soo koobo, laakiin shirkaasi ra-iisul wasaaruhu rabay waxaa la sheegay inuu ka soco waayay maamul goboleedyada qaarkood oo ka biyo diiday imaatinka Muqdisho inay ka qayb galaan. Ra-iisul wasaare wuxuu hadda u muuqdaa mid furay wado kale oo iyo weliba cutub kale uu rabo doorashada golaha shacabka inuu ku bilaabo, doorashadaasuu rabo inuu ka bilaabo magaalada Muqdisho. Mar haddii Muqdisho golaha shacabkana laga bilaabo, waxaa la sheegay in wakiilada beesha caalamka laga yaabo in maamul goboleedyada ay ku cadaadiyaan bilaabidda doorashada aqalka hoose. Iyadoo oo khudbadu ka jeedinayay shir ka dhacay madaxtooyada, uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in doorashada aqalka hoose ay ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho isbuuca soo socda, tan oo ka dhici doonta teendhada Afisyooni. Xogtu waxay sheegaysaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu qorsheynaya ilaa iyo 8 kursi ama 10 kursi oo Somaliland ah in magaalada Muqdisho lagu doorto si cadaadis loogu saaro maamul goboleedyada. Reer waqooyiga ayaa la aaminsan yahay inay soo afjari karto muddada u dhexeysa waa riyada maamul goboleedyada ah inaysan bilaaban doorashada aqalka hoose. Ra-iisul wasaare Roble awoodda doorasho ee qura ee ilaa hadda gacantiisa ku jirto waa waxay tahay midda uu haysto gobolada waqooyi ee beelaha Banaadiriga oo aqalka hoose ah, taasoo uu ku qabanayo magaalada Muqdisho. Ma jirto awood kaloo ra-iisul wasaaruhu hadda gacanta ugu jirta marka loo eego doorashooyinka, inta kale waxay gacanta ugu jiraan maamul goboleedyada. Haddii ay dhab noqoto sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu oo isbuuca dambe uu bilaabo doorashada aqalka hoose iyo tan aqalka sare, waxaa halkaasi maamul goboleedyada kaga dilmaya qorshahoodii ahaa doorashada iyo in waqtiga ay sii dheereeyaan. Inkastoo maamul goboleedyada aysan micno weyn u sameyn karin in doorashada reer waqooyiga ee tale Muqdisho la bilaabo, haddana maamul goboleedyada ayaa la kulmaya culeys ah in doorashada aqalka hoose la bilaabay aysan jiri doonin sabab ayagu ay doorashadu ay u bilaabi waayeen ama cudurdaar ay doorashadu kaga maqnaadaan. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu wajahaya cadaadisyo waaweyn oo wakiilada beesha caalamka, waxaase usii dheer maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo ina cadaadisyo xoog leh kala kulmaya. Haddaba waa maxay caqabadaha haysta maamul goboleedyada oo ay doorashadu ku diidan yihiin inay bilaabaan? Marka loo eego maamul goboleedyada qaarkood, waxaa dul hoganaya xaalado ka dhashay deegaanada maamulkaasi. Galmudug waxa ay la dhibaatoonaysaa kooxda Ahlu Sunna oo mar kale soo rogaal celisay, mushkiladna ku ah kooxdani iyo weliba jiritaanka maamulkaasi. Axmed Qoorqoor oo maanka ku haya awoodda Ahlu Sunna iyo inay rabto Ahlu Sunna awood qaybsiga kuraasta ayaa la sheegay inuu ku ordayo in kooxdaas aysan mar kale kusoo dhismin. Xogta waxay sheegaysaa in Axmed Qoorqoor uu isku dayay in marka hore uu ka takhaluso kooxdan, kadibna uu doorasho u jihaysto. Madaxweynaha Galmudug ayaa hadda wajahaya xasarado waaweyn oo dhanka amniga kooxda Ahlu Sunna ah. Maxaa ku dhacay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni? Xogtan helin ayaa xaqiijinaya in Saciid Cabdilaahi Deni uu raajicinayo in doorashada aqalka hoose uusan bilaabin, isagoo rabaa in deegaanada Puntland markii ugu horreysay uu ka qabto doorashada golaha deegaanka. Doorashadan waxaa loo dhaqaaqi doonaa 25-ka bisha Sebtembar, waa 25-ka bishan Oktoobar aanu ku guda jirno. Doorashada golaha deegaanka oo saddex degmo oo Qardho ka mid a ay ka dhici doonto, uu rabaa inuu ka hormariyo golaha deegaanka marka ay dhacdo oo dadku ay codadkooda dhiibtaan oo lagu guuleysto ayaa la sheegay in madaxweyne Saciid Deni uu rabo in tan aqalka hoose uu usoo jeesto. Haddase Saciid Deni awood, xeelad, maskax iyo dhaqaalaba la sheegay inuu dul dhigayo doorashada golaha deegaanka.
Maxaa haysta madaxweynaha Koonfur Galbeed? Madaxweynaha Koonfur Galbeed asaga ma haysto culeysi waaweyn oo doorasho ku qaban waayo, laakiin xogta waxa ay qeexaysaa in asagana uu rabo inuu fuliyo ballanqaadkii Farmaajo ee laba deegaan doorasho. Weliba sidoo kale xogtan helna ayaa sheegaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka duwaya maamul goboleedyada kale, uu rabo in waqti hore uu sii xalaaleeyo in hal deegaan doorasho halkaas ay ku dhimato oo laba deegaan doorasho la aado. Wuxuuna wararka uu sheegaya in afar kursi oo deg deg ah uu rabo in lagu doorto magaalada Baraawe iyo shan kursi oo lagu dooranayo magaalada Baydhabo, taasoo soo dili karta ama dilaysaba qorshihii hal deegaan doorasho. Maxaa ku dhacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Culeyskii Garbahaarey ayaa weli ku dhegan gobolkaasi Gado. Wuxuu raajicinayaa qorshaha ah in hal deegaan doorasho laga dhigo, tani oo u fudud magaalada Kismaayo. Laakiin Axmed Madoobe ayaa la sheegay in weli uu ka sabri laayahay 16-ka kursi ee taala deegaanka waa degmada Garbaharey. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa ina haysta xaalada Beledweyne oo weli la dhibaateynayo. Hal sano xafiiska jooga weli xitaa muusan ku dhiiran inuu tago magaalada Beledweyne, waana caqabadaha maamul goboleedyada qaarkood iska haysta. Caqabadahan ayaana lagu micneeyay inay tahay sababaha ilaa hadda u bilaabi la-yihiin doorashada aqalka hoose. Waagaaga wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka, caqabadaha maamul goboleedyada, khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada iyo macluumaadkaasba halkaas ayaan kusoo koobayna. Warbixinadeena kale ayaan u gudbaynaa. Maxay ka wada hadleen xalay Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe oo xalay ku kulmay magaalada Muqdisho? Gudoomiyaha midooda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulankan ayaa wuxuu ka dhacay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Shariif Sheekh Axmed ayaa dhiirigeliyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe siduu u maareeyay doorashadii aqalka sare ee ka dhacday Jowhar, taasoo loo maleynayo si ka duwan doorashooyinkii ka dhacay xarumaha maamul goboleedyada kale ee dalka, maadaama ra-iisul wasaaraha la sheegay in wax doora uusan ku lahayn doorashadan ay heday mid daahfuran oo dhinacyadu si wadajir ay ugu tartameen. Waxaan kugu bogaadinayaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe doorkii hogaamineed ee dhamaystirka doorashada tartan doorashadii aqalka sare, tartankii furnaa ee u qabatay xubnaha sideedda kursi ee u tartamayay, kuwaasoo ku matalayay Hirshabelle baarlamaanka. Waxaa kusoo aadan 5 sano guuradii kasoo wareegatay markii la dhisay Hirshabelle, waxaa muuqata biseel iyo horumar, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maamulku uu gaaray. Gudoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale ka wada hadlay dadejinta doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, xoojinta daahfurnaanta doorashadaasi. Doorashada dalka haatan hakad ayay ku jirta, lamana shaacin sababta rasmiga, waxaase weli dhiman in la dhammaystiro lix kursi aqalka sare ah iyo bilaabidda doorashada aqalka hoose. Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu u gudbiyo xubnahan sidii loo bilaabi lahaa doorashada hakadka ku jirta. Guriceel haddii aan eegno, ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Ahlu Sunna ayaa hareereeyay magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyaa sheegaya in saakii dhaqdhaqaaqyo ciidan xoog leh ay ka jiraan. Ciidamo ka yimid magaalada Beledweyne ayaa la sheegay inay soo gaareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayagoo rabaa in waqooyiga gobolka Galgaduud ay kasoo galaan Guriceel. Ciidamadii ka dhaqaaqay Dhuusamareeb ee Ceeldheer ku sugnaa ayaa la sheegay in kaabigay ku hayaan magaalada Guriceel oo ay hareereeyeen. Ciidamada Ahlu Sunna oo gudaha ku sugan magaalada Guriceel ayaa iyana la sheegay inay aada taxadir weyn ay sameynayaan, maadaama ay soo wajahday culeys weyn. Xogtu waxay sheegaysaa in Sheekh Cali Shaagwa, Sheekh Shaakir Macalin Maxamuudba ay waqti hore deegaanka iskaga baxeen markii ay dareemeen culeys military oo lasoo saaray iyo in lasoo hareeriyay, kuwaasoo la sheegay inay u dhaqaaqeen jihada ah deegaanka Hugurshe. Xaalada gobolkaasi Mudug ayaa u muuqata, waa xaalada gobolka Galgaduud ayaa u muuqata mid weli halisteeda leedahay oo aada looga baqayo, iyadoo cabsi weyn ay muuqato. Ugu dambeyn, Cismaan Xaadoole iyo Sani Cabdulle ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo militari xoog leh ay wadaan. Ciidamadii Badbaado Qaran ayaa laga baqaya in mar kale Muqdisho ay ku dagaalamaan, inkastoo ay degan tahay xaaladda xaafadaha Kaaraan iyo Gubadley oo duleedka Muqdisho ay ku dagaalameen ciidamo taabacsan gaashaalo sare Sani Cabdulle iyo weliba Cismaan Xaadoole oo labaduba kamid ah militariga Soomaaliya kana wada tirsanaa ciidamadii Badbaado Qaran. Weli waxaa la dareemaya abaabul ciidan iyo hub aruursi Inuu socdo. Weli xal lagama gaarin colaadii dhex martay labadani sarkaal, waxaase weli is hor fadhiya ciidamadii dagaalamay, balse labaduba waxaa la sheegay inay dul saaran tahay amar ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo hadda safar degdega ku maqan magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa loo xil saaray inuu kala qaado ciidamada ku dagaalamaya, kuwaas oo ku sugan deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho, lana xaliyay dhibaatooyinka ka dhacay deegaankaasi. Balse wuxuu u baxay safar lama filaan ah, waxaana rabaa inuu soo xaliyo mushkilada Galmudug, kadibna xiisadan uusoo noqdo. Janaalkeena Sirta Wararka ayaa ogaaday in labada sarkaal ee heleen gurmadyo xoog leh oo ay gadaal ka riixayeen siyaasiyiin xiilal sare ka haya dalka oo ay wasiiro soo ah, kuwaasoo labada dhinac kale taageeraya. Sidoo kalena horinta dagaalkan ee waxaa qeybka xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ganacsato iyo saraakiil kale oo dagaalkani hurinaysa. Sidan xogta Coinlese, sababta ugu weyn ee dagaalkani keenay ayaa waxaa la sheegay in gacan ku-haynta xaafadda Gubadley oo dhowaan la filayay inay noqoto degmo ka tirsan gobolka Banaadir la isku qabsaday. Qorshaha degmada looga dhigay Gubadley ayaa waxaa sidoo kale kula lamaaneysan in degmooyin kale gobolka lagu soo kordhiyo, sida Garas Baale iyo Daarusalaam oo xaafado Muqdisho ahaa laakiin hadda isku ragaya degmooyin inay noqdaan. Haddii Gubadley degmo ay noqoto, waxaa qasab noqonaya Garas Baaley iyo sidoo kale deegaanka Daarusalaam ina degmooyin buuxa ay helaan. Sarkaal ka mid a labadan sarkaal ee isku haya Gubadley ayaa ku doodaya in reerkiisa in kuwa ugu badan ee xoogsataa ee degan Gubadley, sidaa darteedna ay mudan tahay in hogaaminta cadaalad ay noqoto oo deegaankaasi ayaga la siiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ka gaabiyey doorkii ahaa inuu qaato xal u raadinta dagaalkan ciidamada ka dhexeeya, laakiin Gubadley oo degmo laga dhigaa waa intaasoo dagaalku uu sii socda, sida ay qabaan dadka odorisa arrimaha siyaasadda. Subax wanaagsan, warbixinadeennii subaxnimo ayaa halkaasi kusoo koobaynaa. Wararkan ayaa ugu waaweyn. Wararkan wixii soo kordha idaacadaheena kale ayaa naga xasuusina.